Qalin iyo warqad soo qaado ee fariiso. Waxaan maanta baranaynaa type 2 diabetes maxay tahay iyo sidee jirka kusoo gashaa. Haddaad qabto qof sokor qabana, si fiican u fahmay sidii kugu dhacday. Haddaad tahay qof ayna sokor qabin sida aniga camalna, siday noogu dhicin iyo siday noogu dhici kartaa idin fahansiina. Soo dhawaada. Wax walba waxay ka bilaabataa horta inaa cunto cunto. Cuntada waxay rabtay noqon kartaa buskud, bariis, baasto, rooti, canjeero, maxaan ku dhahaa, anything. Wax walba afkaaga aa geliso cunto waaye. Kadib waxay tegaysaa jirkaaga, waxay noqonaysaa sokor. Sokortaas English waxaa lagu dhahaa glucose. Glucosekaas marka wuxuu tegayaa dhiigaaga cas, cellskaaga dhex fariisanaysaa. Waxaa loogu talagala marka in ay sokortaas ay siiso liverkaaga ama beerkaaga, muscleskaaga ama murqahaaga iyo fatkaaga inay energy siiso ama tabar. Okay, marka ay taas sameyso, jirkaaga wuxuu sii daynayaa hormoonka la dhaho insulin. Insulinta marka furahay qaadanaysaa, kadib waxay u fureysaa cellska inay qaataan insulin si mataqaanaa sokortan hoos ugu dhacdo, adigana aa ka hesho energyga loogu talagalay iyo tabartaadii. Okay, haddii laakiin adiga jirkaaga uuna sidaan sameyn karin, waxaa qaldanaa kuu sheegaa. Dadka caadiga insulin sensitive-ka ah ama dadka fiberka qaato, markay cuntada cunaan, jirkooda insulinta way sii daynaysaa. Markay quraacdaan, 3 ilaa 4 saacadood kadib sokorta hoose aaday. Haddana way qadeynayaan, 3 ilaa 4 saacadood ilaa 5 saacadood kadib sokorta hoose aaday. Haddana markay casheeyaan, koray aaday. Mar walba oo marka cunto cunto, glucosekaaga ama sokortaada koray aadaysaa. Kadibna mar walba insulintaada waxay ka caawinaya inay sokorta dhex fadhinin dhiigaaga ay hoos u dhigto. Haddii laakiin aad tahay insulin resistant, dhibaatadan ku haysato. Adi jirkaaga cunto cunaa, sokorta koray joogtaa. Kadib snackkaa cunay, sokorta weli koray joogtaa. Waa qadaynay, sokorta koray joogtaa. Waa cashaynay, snacka qaadane. Maanta oo dhan marka processkana wadaysaa sanado badan, sanado badan. Sidaa markay dhacdo, weligeed marka chance ma helaysa in insulin hormonekan oo hoos u dhaco. Kadib waxaa noqonaysaa insulin resistant. Qeybta sagaalaad markaa tahay marka insulin resistant, maxaa dhacayo? Jirkaaga wuxuu u diidayaa inuu furahan furo oo u geeyo sokorta meeshan dhex taalla inay hoos u dhiganto. Kadib maxaa noqonaysaa? Sokorta dhiiggaaga iska dhex fadhidaa. Dhiiggaaga markay iska fadhidana, muddo dheer, sanado dheer kadib, pre diabeticga noqonaysaa. Kadib type 2 diabetes kugu dhacayso. Haddii aa marka tahay dadkan type 2 diabetes, ila soo xiriir. Sidee marka aan ku sixi karnaa situationkan kaa khaldan? Waa kaa caawinayaa. Haddii aad tahay dad anigoo kale waxba qabin laakiin dhibaatadan raba inay ka hortagaan, ila soo xiriir. Waxaa helaysaa fiber iyo waxaa helaysaa jadwal cunto iyo si wanaagsan oo naturally waxaan oo dhan hoos u dhigi karna, insha Allah. Videogan wuxuu ahaa videoga ugu dheeraayo sameeyey. 3daas daqiiqan waa mid loo baahan yahay, wax lasoo kokoobi kara ma jiraan. Haddii aan marka rabto walaalaha Soomaaliyeed inay ka faa'iidaan, anigana waqtiga iga gale aa mataqaanaa igu mahad celiso, share garey videogan, ammaano kugu yahay. Salaamu calaykum, waa inoo videoga xiga.